Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah dowladda Itoobiya oo dib u soo celisay faragelintii ay ku haysay dowladnimada Soomaaliya, xiriir cusubna la sameysanaysa Puntland iyo Somaliland. Kenya oo ku guul daraysatay in qaadkeeda loo soo dhoofiyo gudaha Soomaaliya iyo xiisada labada wadan oo mar kaleeta cirka isku shareertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuusan wadahadal la gelayn Al-Shabaab, kuna goodiyey inuu dagaal kusoo afjari doono. Dowladaha Itoobiya iyo Suudaan madaxdooda oo ka wada hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisada labada wadan iyo arintaas oo Soomaalida saameyn ku yeelanaysa. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay kulamo ka yeeshaan xoojinta taageerada labada wadan ee ku aadan arrimaha amniga Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaa ku eegi doona warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, waa moogana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneda. Aynu ka horeyno. Dowladda dalka Itoobiya ayaa kordhinaysa faragelintii ay ku haysay gudaha dalkeena kadib markii la sheegay in ay ka weysay Soomaaliya xiriir iyo cilaaqaad horey ay u filaysay inay dhex marto dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Itoobiya. Magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa Itoobiya aaminsan tahay inay keeni karto in Xamse iyo dowladiisa aysan cilaaqaad la sameyn, maadaama lagu eedeeyay Xamse inuu ka mid yahay taageerada ururka ONLF oo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu dalkiisa ku marti qaado madaxda Somaliland iyo Puntland ee Soomaaliya si dowladnimada Soomaaliya uu u kala dhantaalo. Itoobiya ayaa surooyinkii lasoo dhaafay joojisay faragelinta ay ku haysay dowladnimada Soomaaliya kadib markii heshiis gaara ay la gashay dowladii horeeta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeysay uu jiray cilaaqaad u dhexeeyey Itoobiya iyo sidoo kaleeta Puntland, waxaana sidoo kaleeta la sheegay in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka soconayaan safaaradda Somaliland ay ku leedahay gudaha dalka Itoobiya. Maalin ka hor, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar u aaday wadanka Kenya waxaa la sheegay inuu ku hormaray magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu muddo ku sugnaa, kadibna uu uga sii socdaalay dhinaca dalka Kenya. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madax ka socota sirdoonka dalkaasi si dhuumaaleysiya, iyadoo arinta laga wada hadlayana la sheegay inay tahay cilaaqaad hor leh oo ay samaystaan Puntland iyo Itoobiya. Itoobiya hore waxaa loogu eedeeyay inay qunsul ka furatay deegaanada Puntland, iyadoo si ka duwan sidii horeeta ula tacaamulaysa in dowladnimada Soomaaliya iminka ay tahay mid aysan Itoobiya la shaqeyn doonin. Itoobiya sanadihii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayay inay sabab u ahayd dhibaatooyinka dalka ka dhacay, iyadoo madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay inay gacan saar la laheyd. Dowladaha Itoobiya iyo sidoo kaleete kuwa kale ee dhaca Geeska Afrika sida Eritrea ayaa isbedelka Soomaaliya ka dhacay waxay u arkaan inuu khatar ku yahay madaxsi ahaanshaha Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, oo labaduba ay doonayaan inay xukunka sii joogaan. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa hore u diiday inuu ka qayb galo caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in hadduu caleemasaarkaasi uu ka qayb galo ay kacdoonno abuurayaan dadka reer Eritrea, kuwaas oo isagana ku qasbaya inuu doorasho qabto ama inuu xilka iskaga dego. Somaliland ayaa arrintan u aragta fursad gaara oo ay aqoonsi ku heli karto haddii Itoobiya ay u furto kulamadii iyo dhaqdhaqaaqyadii ay ka samey jireen safaaradda dowladda Itoobiya ee gudaha dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa ku guuldareysatay in qaadkeeda ay usoo dhoofiso Soomaaliya. Isku dayadii ugu dambeysay ay Kenya ku dooneysay in dib loogu fasaxo qaadka ay keeni jirtay gudaha Soomaaliya ayaa fashilmay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu ay iska riixeen inay Kenya la galaan heshiisa.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayaa sheegay inaysan macquul ahayn xilligan inay heshiis la galaan, islamarkaasna ay qeyb ka noqdaan heshiis ku saabsan arrimaha la xiriira qaadka in Soomaaliya loo soo dhoofiyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay doonaysaa in Kenya iyo Soomaaliya ay galaan heshiis wax kala bedelashaa, islamarkaasna Soomaaliya faa'iida ay ugu jirto. Horey dhowr jeer oo horeetay dowladda dalka Kenya ayaa ku guuldareysatay in qaadkeeda dib loo furo. Malaayiin dollar ayay Kenya ka heli jirtay, dhaqaalaha dalkaasina ay ku kordhin jirtay qaadka ay Soomaaliya usoo iibgeyso. Balse sanadihii ugu dambeysay dibudhac ayaa ku yimid kadib markii la joojiyey qaadka ee keeni jirtay gudaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa oo wadahadallo dhinaca qaadka u socday waxaa la sheegay in laysku mari waayey, islamarkaasna xiriirka labada wadan oo maalmihii dambeeta sii xumaanaya uu sababay inay hakato dadaaladii la doonayay in qaadka dib loogu fasaxo. Soomaaliya waxaa la keenaa qaadka laga keena dalka Itoobiya, kaasoo iminka aan caga ku taagnayn. Dowladda Kenya waxay isku dayeysaa in dadaal xoogan ay geliso sidii loo fasixi lahaa qaadkii ay keeni jirtay gudaha dalka Soomaaliya, si dhaqaalo fara badan ay uga samayso, dadkeeduna ay uga helaan shaqo abuur. Qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee dowladda dalka Kenya ayaa sheegay in Soomaaliya iminka ay la timid arrin ka bedelan tii horeetay, islamarkaasna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan noqon sidii ay Kenya u malaynaysa oo ahayd in albaabada loo furo wax wadaqabsiga labada dowladood iyo in la fasaxo qaadkii sida joogtada loo keeni jiray gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan diiday inuu socdaal ku tago magaalada Nairobi, isagoo taasi bedelkeedana doortay inuu dalka Turkiga tago si uu dowladda Turkiga ugala hadlo arrimaha ku saabsan horumarinta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in wax wadahadala lala galo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisu aysan diyaar u ahayn inay wadahadal la gasho Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysa sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxaladda ay kula xaajooto ururka Al-Shabaab, hase yeeshee ay albaabada u furi doonto xubnaha ka tirsan ururkaas ee isu soo dhiibaya. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxauu tilmaamay in ugu dambeyntii dowladiisu ay la xaajoon doonto kooxda xagjirka ee Al-Shabaab marka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhidibada u siibaan kooxahaasi iyo saldhigyada ay leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda ma furayso wadahadal ay la gasho Al-Shabaab, waayo fakar ahaan iyo milatari ahaanba Soomaaliya ma doonayso inay wax wadahadala la gasho ururkaasi ilaa iyo inta laga wiiqayo awoodooda. Waxa uu sheegay in mudnaanta koowaad la siinayo amniga. Sidoo kalena waxauu tilmaamay in dowladdu ay doonayso inay hirgeliso dib u heshiisiin bulsho, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ee Soomaaliyeed loo mideynayo dhinacyada siyaasadda, dhammaystirka dastuurka iyo in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda oo horay loogu guuldaraystay. Mudaxileedkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab sidaan uma awood badnayn. Dadka qaarkiisna waxay aaminsan yihiin in sanooyinkii lasoo dhaafay awoodooda ay kor usoo kacday, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay howlgalladii joogtada ahaa. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa inuu yahay mid iminka xoojinaya dadaalada ku saabsan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkigu ay ka wada hadlaan arrimaha horumarinta dhinaca amniga Soomaaliya, islamarkaasna la xoojiyo sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinaca tababaritaanka iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii maalin ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Ankara ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi ee Turkiga, waxuuna kulamo kala duwan la qaadanayay saraakiisha iyo madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo ganacsatada wadankaasi, oo uu kala hadlayay caqabadaha Turkiga ku haysta dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi. Soomaalida ku nool wadanka Turkiga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u gudbiyey caqabado xoogan oo dowladda Turkiga kaga imaanaya dhankeeda, waxuuna madaxweynuhu sheegay arrintaas inuu kala hadli doono Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne waxay ka hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa tababarka dowladda Turkiga ay siiso ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska ay ku tababarto saldhigooda Muqdisho, iyo in la xoojiyo cilaaqaadka ganacsi iyo iskaashi ee labada wadan.
Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sanooyinkii ugu dambeysay xiriirkooda hoos u dhacay, waxaana la sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada dalka Turkiga, Soomaali badanna ay caqabada kala kulmeen. Warkaad ka daawanaysan Dunida TV waageynta sidaas iyo nabadgelyo sidaas.